Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo kusimihii agaasimaha wasaaraddaasi. Munaasibadda xil wareejintaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida gaadiidleyda kala duwan ee ka howlgala gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaweynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaanay dhammaantood ku ammaaneen kusimihii agaasimihii hore shaqa wanaag iyo howlkarnimo, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub. Kusimihii agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdulaahi Cumar Samadoon, ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay intii xilkaasi hayey.
Intaa alxamdulilah aanu joogno waxaa noo hirgalay 82 mashruuc. 82-ka, agaasimo, mashruuc ee wasaaraddu ay qabatay waxqabad waa kuwo marka laga reebo 12 mashruuc oo mashaariicda joogtada ah ee socda ah, had jeer sanad walba wax lagu sii daro ee waddooyinka ugu badan yihiin. 72-ka kale ee mashruuci waa mashruuc bilaabmay oo dhammaaday. Marka aniguna waxaan garaantaa wareegeysa, waxaas doonaya inaan yar dul maro garaantaa wareegeysa. Aniguna maxaan ku darsaday muddadii yara koobneyd aan joogay? Xaggan waxaa igu qoran sagaal mashruuc. Kolley wasaaradda markaan joogay duruufiyga aad baan ogaa. Waxaan ka bilownay wasaaraddu shaqaalaheedu waa laba qaybood: qayb halkaa degan oo service bixisa iyo qayb xaggan degan oo madaxda wasaaradda la shaqeysay, waaxyaha xaggan degan. Marka qaybta halkaa degan shaqaalaheedu serviceka ay bixiyaan ba wax yar ka qaadqaataan, laakiin shaqaale xaggan jooga muddadii 4ta sanada ahayd wax mishaarka uga dhaafsiisan ma heli jirnay, agaasima. Laakiin intii aan joognay, alxamdulillah, waxaa noo hirgalay bal inaan isku soo dhaweyno shaqaalihii koskay helayeen, dakhliga soo gelayay. Waxaan u sameynay dhiirigelin saddexdii biloodba mar ay qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa halkaasi shaqaalaweynaha uga sheegay inay si wada jira u wada shaqayn doonaan.
Mar labaadka waxaan runtii u mahadnaqaya Cabdilaahi, kusimaha shaqada quruxda badan leh waanan ka akhriyay oo qabtay, iyo madaxdiisii ka horeysay, agaasimihii hore Cumar Sayid iyo wasiirkii xilka wareejiyey iyo wasiirka cusub iyo madaxda iminka joogta. Runtii dhammaantood mahadnaqaya. Saa la sheegay, wasaaraddan runtii waa wasaarad halbowlo qaranka u ah. Insha Allahu tacaalana inaguna waynu wada shaqeyn doonaa, si wanaagsan baynu insha Allah wada shaqeyn doonaa. Waxaanu ku wada shaqeyn doonaa marka inaynu qarankeena gaadhsiino higsiga uu leeyahay uu higsanayo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Bacda salaan, runtii waa xaflad yar oo kooban oo muhiimadeedu ay ahayd inaynu xilka ugu kala wareejino kusimihii hore agaasimaha oo muddo dhowr bilood ah ee runtii hawshan hayay, iyo agaasimaha cusub Axmed Abukar oo runtiinu kusoo biiray oo ka mid noqday bahda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan leenahay agaasimaha cusub waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow tiam firfircoon, habeen iyo maalin soo jeeda, gelin hore iyo gelin dambe shaqeeya, diyaar kuu ah, runtii wixii ay fikir iyo aqoon iyo dadaal hayaan diyaar kula ah, kaana sugaya inaad khibraddaada iyo waayo aragnimadaada iyo maaragtay halabuurkaaga cusub aad kusoo kordhisid. Cid aan sii dhaweyneynaa ma jirto, waan wada joogaynaa. Agaasimahan iminka haddeer xilka wareejinayaa sii dhaweyn mayne, wuu inala joogaya. Waa agaasime ka mid ah agaasimaha waaxyada wasaaradda.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.